Tababar ku saabsan xoojinta dhalinyarada, haweenka iyo sidii loo xoojin lahaa xuquuqda dhaqaalaha, mid bulsho iyo mid dhaqan ayaa waxaa soo qaban qaabisay islamarkaana ay fulinaysay Ururka Qareenada Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyadoona tababarka loo qabtay 20 dhalinyaro ka kala mid xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Siminaarkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa ujeedkiisu ahaa in kor loo qaado, awoodna la siiyo dhalinyarada iyo haweenka si ay awood u yeeshaan xuquuqda dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqan, iyo in la siiyo matalaad sharci ah. Tababarka ayaa waxaa daafuray xoghayaha guud ee garsoorka Jubbaland, Cabdulaahi Qaanuuni, isagana u mahadceliyey qareenada Jubbaland.
Dhalinyaradu waa cududa dowladnimada ee dalkeenu leeyahay. Dhalinyarta run ahaantii inay si fiican u fahansanaato. Bulshadeena Soomaaliyeed in badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn dalka iyo shuruucda wadanka uu joogo. Waxaa laga yaabaa inaanaan si fiican u fahansanayn. Marka ururka qareenadu inuu idinku tababaro mar kastana u heelan yahay una taagan yahay inaad fahantaan xuquuqda uu qofku leeyahay. Xuquuqda haddaad fahanto, qofku wuu soo xadgudbi karaa marka ma jiro. Laakiin haddaad xuquuqdaada ogeyn, dhibaata waxay noqonaysaa marka inaad wax badan oo leedahay waxaa laga yaabaa aad ka tanaasusho, farahana aad ka qaado. Marka halkan maanta inaynu ku niqaashno ilaa iyo berri, si fiicanna loo falanqeeyo xuquuqdaas sida ay kala yihiin, kuwa dastuurkeenu ogol yahay, kuwa waxa weeye caalamiga ama internationalka lainoo ogol yahay iyo kuwa dalka nationalkaba. Marka run ahaantii waa aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa.
Abukaate Ismaaciil Xasan Weliye, gudoomiyaha Ururka Qareenada Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka.
Ururka Qareenada Dowlad Goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay mar walba inuu kor u qaado, wacyigeliyo dhammaan xuquuqahaas oo inta badan tacdiya loogu geystay. Waxaa sidoo kale ku jira meesha in dhalinyaradaas lagu empower gareeyo haddii violation lagu sameeyo xuquuqda asaasiga ah, shaqo la'aantii, xuquuqdii la xiriirtay waxbarashada, dhammaan inay cadaalad ka raadin karaan goobaha garsoorka iyo cadaalad ay la soo xiriiri karaan Ururka Qareenada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Waxaan anagu mar walba ujeedkeenu yahay in la wacyigeliyo bulshada xagga sharciga iyo sareynta sharciga iyo in dadka ay ku kala baxaan hanaanka cadaaladda iyo garsoorka hortiisa. Marka waxaan rajeynayaa tababarkan waxa uu inta badan focuskiisa ahaa ama kasoo qayb galay dhammaan dhalinyarada qaybahooda kala duwan iyo haweenka. Waxaa la isdhaafsaday warbixino badan, ra'yo badan. Waxaa laga hadlay axadiyada caalamiga ah, conventionada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay Bill of Rightska, qodobada dastuurka ah oo ku cad sida loo ilaalin lahaa xuquuqahaas.
Cabdulcagari, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.